Waxa gubanayo ee arkaysaan waxaa weeye waa bakhaarkii shidaalka Imaaraadka Carabta ee ku yaaleen dekeda Fujayra. Waxaa ku dhacay dhowr drones baa ku dhacay maanta. Waa gubanayaa maanta, waxaa waa bas beelay. Haddee Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait howlaha ka socda, weliba Baxrayn iyada kasii daranoo waxaa ka socda iyada afgembi kale. Nimankii Shiicada yaa intay kaceen iyo waxay weerarayaan Suniyiintii, gaar ahaan dee maamulka Suniyiin baa hayay. Ciidankii Sacuudiga meesha joogay weerar ku qaadeen. Waan falanqayn doonaa. Netanyahu dhowaan hadlay, wuxuu sheegay, wuxuu yihi Kuuriyada Waqooyi waxay haysataa hub nuclear bay haysataa, madaxay gantaal bay haysataa, weligoodna maysan dhihin Maraykan ha dhaco. Saa daraadda marka Iran 100 jeer bay ka khatar badan tahay buu kuleeyahay Kuuriyada Waqooyi. Arrintaasi maxaa ka jira? Waxaa la qiimeeyey Maraykanka dagaalka hadda socda Bariga Dhexe kharashka kaga baxayo halkii maalin waxaa kaga baxayso 40 milyan oo dollar yaa kaga baxaysa halkii maalin. Ninka la yidhaahdo Stephen, waa ergey gaarka Maraykanka ku qaabilsan Bariga Dhexe, wuxuu yidhi Iran wadahadalka ugu dambeyn wada fadhiisanay waxay noo sheegtay in ay haysato 460 gram oo uranium ah, kaasi oo suurtagal ah in laga sameeyo 11 bam oo nuclear ah. Insha Allah qodobadaasaan dul istaagi doona haddii aba yidhaahdo. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Sheikh labaduba. Waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba bakhaarka shidaalka Imaaraadka Carabta ee hadda gubanaya dekeda Fujayra ee Imaaraadka Carabta, iyada oo wadaan badan oo Carabta ah shidaalkoodii kaydkooda shidaalka meesha uu kasii baxayo oo aad loo gubayo. Aad la socoteen Sacuudi Carabiya in la weeraray caasimadiisii, gaar ahaan safaaradda Maraykanka uu ku lahaa Riyaad inay iyadana mataqaana la baabi'iyey. Maraykan in ku dhawaaqay in uu la soo baxayo dadkiisa ku sugan Khaliijka. Gooni, soo dhawow. Nimankii dee aad saaxiibada ahaan jirteen Imaaraadka Carabta, inkaartii muslimiinta ka soo baxday, xitaa kaydkoodii shidaalka gubanaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Imaaraadka Carabta jabkaasi wadamo badanaa soo habaaraa jiro oo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo Suudan, Syria iyo waxaa ka mid ah iyo weliba Yemen, wadamo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay Libya ayaa aad u habaaray. Sababtoo dhibaatada ka geysteena la ogyahay. Mogtahay markaad guri maraayada ku jirto, guryaha Dhagaxtuur lama bilaabo.
dhagaxtuur lama bilaabo.
Guri sare inaad turiyeyso adoo guri maraayada ku jiro sax ma aha. Imaaraadka ayaga guri maraayada ku jiro, haddana wadamada dariskooda in la baabi'iyay rabaan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha dhibaatada keenay. Maantana way hayaan jawaabteedii.
Aada weyn.
Oo magaalooyinkii, maxaa la yidhahdaa, terminal onkii, maxaa la yidhahdaa, airportkii weynaa wuu gubtay, qaybu ka gubtay. Diyaarado ilaa iyo dhowr iyo toban kun ah oo isbuucan keliya safri lahaa oo Dubay, Dubay maadaama la yidhaha central world, waa meesha dunida isku xirto la dhahay.
Waxa ogay diyaarada iyo airportka.
oo diyaarada Bixi jira ma leh. Marka go'doon weyn oo iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid walba way wajahday. Marka Imaaraadkay habaarka muslimiinta ku dhacay. Sacuudiga iyo meelo kalena way ka jiraan dagaalada iyo duqeymaha, laakiin waxaa jirto in dad kale ay ku dhex dhuumanayaan oo duqeymahana laysku dhex qarinayo. Marmarka qaar waa qolo walba qolada kale u ciilo qabto ayay gantaal u diraysaa si ay u tiraahdo waa Iiraan, waa si laysu dhaho. Matala hadda markii la yidhaahdo shalay weerarka ka dhacay ee Sacuudiga, Iiraan way beenisay. Waxay dhahay anaga keliya safaaradda ayaan weeraraynaa, laakiin anagu inaan dhaqaalaha ilaha dhaqaale aan weerarno, Uma soconno.
howlahan kale dadkaas ayaa sameynaya.
Hadda marka waxaa la rabaa wadamadan Carabta in la hoos keeno Maraykanka iyo reer galbeedka. Marka kaalimahooda shidaalka iyo waxaa duqeynaya Maraykanka, kaalimaha shidaalka iyo eeraboorada iyo waxaas dhan waxaa duqeynaya Maraykankaa duqeynaya. Kadibna waxaa ka dhigaa wax Iiraan ay duqeysay. Hadda maanta waxaa leeyahay laba diyaaradood ayaa waxay gashay safaaradda Maraykanka Riyaad ku taala. Labadaas diyaaradood oo drone ah waxaa diray Iiraan. Marka 400 oo diyaaradood oo drone ah ee Khaliij keliya loo diray. Waxyaabaha la yaab kale waay. Nimankan la yirahdo waxay dhaheen xataa 100 diyaaradood in ka badan oo drone ah noo soo gashay nimankan la yirahdo Imaaraadka.
Imaaraad waxay dhaheen 812 yaa noo soo diray.
Ha, gantaale iyo isugu jiray drones.
Iyo 186 gantaal.
Ha, nimanka marka waxa lagu sameeyey firi. Marka adduunkan arkaysid wuxuu usii jeheysanaya dhanka dagaalka. Markii nabad aa haysato oo nabadaada waxaa isu kaa shuban yihiin, waa kibraysaa. Nin wadaada ka hadlaya wuxuu yidhi Khaliijka waxay hayn waayeen nabadda iyo dhaqaalaha.
Hada weyn.
Ha, nabadda iyo dhaqaalaha markaa hayn weyso, waxay ku leedahay dagaal gal, ninkaa hebel isku taag, inta ka bax, waa kheyraysatay, nimcadan meel ku bixi, ma joogi karti. Marka waddamada Carabta waxaa waye dhaqaalihii inay ku bixiyaan, maxaa la yidhaha, dulmi oo wadan hebel hala weeraro yidhahdaan oo Maraykanka adeegsadaan ayay bilaabeen. Laakiin maanta ayaga haysataa, shidaalna lama dhoofin karo. Waxaa kaloo xirmay gacanka Hormus, waa xirma isagana, shidaalka la gudbin jiro mala, la gudbin doono malaha. 20% in ka badan ayaa ka gudubta oo shidaalka adduunka dhan lasii kala dhoofiyo. Marka Isbuuca soo socdo nin walba wuxuu cuni lahaa hadda ha diyaarsado. Maciishadana way qaaliyoobaysaa, shidaalkana wuu qaaliyooba, isku socodka gaadiidka ma jirayo. Weliba wadamada Africa, markii la bariga Africa, Soomaaliya iyo Kenya ugu daran, labada wadan oo markaas ugu dambeysa oo shidaalka uu soo gaaraya iyo ganacsiga, labadaas wadan ay noqon. Weli Imaaraadka si toos ugu xirnaya. Marka waxaan leeyahay wejiye kale ayaa dhici doona, inkastoo Turkiga Soomaaliya hadda ay u guureysa waayii dambe ay ka guureysay Imaaraadka oo Turkiga ay qayb ka mid ah ay kusoo biirtay, haddana way saameyn doontaa. Marka meesha ku dambeysa xaaladda bariga dhex waa arki doonaa.
Waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shadow, meeshay Baxrayn waxaa ka socda afgembi oo ka socdo. Nimankii shiicadaha waxay weerar ay ku hayaan suniyiintii ciidankii Sacuudi Carabiya ee ku sugnaa dalka Sacuudi, dalka Imaaraadka, dalka Baxrayn ayay aada u weerarayaan, oo meel kasta oo dowladda inay afgembiyaan bay isku dayayaan, iyagoo ugu andacoonayo weerarka lagu soo qaaday Iran.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Bidhaanow. Dee xaaladdaasi waxay qeyb ka tahay xaaladda hubanti la-aanta ee ka taagan Bariga Dhexe, maadaama xaaladdu hadda ay dee xaalad colaadeed ay noqotay oo nin walba wuxuu qaadan karo uu qaadan karo, uu ku dagaalamayo, welina aan xal loo hayno, dunidao dhan ay yaaban tahay oo laleeyahay xaalku see ku dambayn doonaa, oo maalinba nin horle uu xanaaqayo, oo maalinba nin baa soo boodaya dhahaya anna uma adkaysan kara, waan gelayaa ee dagaalka. Hadda waxaa arkayey dowladda Kuuriyada Waqooyi oo tiri meel aan waxaan sii daawana ma garanayno, annaguna qaybtana inaan gantaalada ka tuuro, meeshii doona ku dhacaan, annaguna gantaaladan tuuraynaa bay tiri. Sababta waxaan cabsi ka qabanaa bay tiri gantaalada iska meeraya wax riday la garanayn.
Ina soo galaan.
Haa. Yaa khatar ugu jiraa bay tiri, sababta Maraykanka badda iyo meel walba kasoo tuuraya gantaallo iyo diyaaradu kasoo diraya, qudhigoodu qayb ka ah Eeraan kuwo kasoo noqday gantaal kasoo dhumay Eeraan u socday yaa Sacuudiga iyo Imaaraadka Khaliijka galaya oo bambaynaya. Marka qoladan inqilaabka wadda waxay rabaan inay hub gacantooda galo, ayagu ay wax weeraraan bay rabaan, oo ay Sacuudiga weeraraan oo Carabahan o dhan ay weeraraan ayay rabaan. Marka xaaladda Khaliijku aad iyo aad ayay u cakiran tahay.
Laakiin Baxrayn nimanka hadda saldanada hayo waa niman mataqaanay oo sunni ah wey. Waddankan waxaa la yirahda waxaa u badan nimankan la yirahdo shiicada. Waa dhaweed markii guga Carabta, Rabiicul Carab markii u dhacay, Sacuudi Carabiya wuxuu geeyey ciidan nabad ilaalin ahaan yuu u geeyey, ku taageerayay muxuu Xukuumadda inay ka awoodeysanayaan ciidanka.
Intay ka awoodeysanayaan.
Marka ciidan 1000 gaarayo yaa hadda ku sugan. Ciidankii Sacuudiga ee kunka gaarayay iyo dadka shacabka shiicada yaa diriraya maanta ilaa shalay.
Dee way darirayaan shiicadu, Iiraan bay garab taagan tahay. Kuwan kalena dee waxaa loo arkaa inay Maraykanka taageerayaan ayaa loo arkaa. Marka waxa la isku dagaalayo waa caqiido. Dagaalkan hadduu hadda
Marka dagaal sunni waxaana noqon shiica
iyo shiica noqon doontaa. Hadda dagaalkan wuxuu egyahayba dagaal suniyiinta iyo iskugu dhiibaya iyo shiicada dagaalka. Barnaamijkan uu Maraykanku ka dambeeyey Waxaa suurtagala hadda inay qolyaha suniyiinta ee Sacuudiga iyo qolyaha Imaaraadka iyo waxaa Baxrayn inta las wada raaco in la dhaho lagu duulo Iiraan yaa suurtagala, maadaama duqeymi ay joojin leedahay, meel lagala xidhiidheen lahaynin.
inay ka dhex baxaan bay rabaan marka.
Dowladaha sunniga waxaa suurtagal ah inay ciidamo yaboohaan deg deg ah oo Iiraan weerara. Kadib waxay noqonaysaa shiici iyo sunni. Maraykanna wuu ka laaban marka dagaalka ayagu sudayn, ayagaa dukumdaakum iska dhigi doona. Marka meesha qorshayaal waaweyn iyo waxyaaba waaweyn ba ku jira. Hadda maxay u gabanayaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka iyo maxay u gabanayaan? Qorshaha meesha ka socday wax ka ogyihiin gaaladu, way nimanku way wada ogyihiin.
Ha, Way ogyihiin,
Way soo ogyihiin. Marka waa barnaamij la rabo inay dadkan muslimiinta laiskugu dhiibo, isbaabiyaan, isgumaadaan, cuqdadooda ay fogaato. Marka gantaaladan laleeyahay Iiraan baa soo tuurisay Sacuudiga ku dhacaya, kuwa Imaaraad ku dhacaya, waa barnaamij ah inay suniyiinta hubka qaataan oo dhahaan waxaa sugnaa male ilaa xoolahan iyo hantina la baabiye, shiicana baabinaysa dhahaan bay rabaan oo dagaalka ay qaadaan.
Si fiican.
Marka weli halkii ay rabeen bayna gaadhin, wayna ku socotaa, Bidhaanow. Wax waaweyn ayaa la karkarinayaa. Marka hadda waxaa arkaya Bakistan oo leh annagu khayaanada labada waan ognahay, dadkan baa la rabaa bay tiri in laisku jebiyo. Marka hawshan waxaan si toosa waxaan la hadlaynaa bay lahayd Iiraan ayaan la hadlaynaa. Iiraan ha ku dhawaaqda xabad joojin, bal ciddii xabad soo ridaa la arko. Gantaalka waa in markaa la ogaado meesha kasoo dhacay, si hawshan loo kala garan waayo. Sababtoo tahay hal mar baa lagu leeyahay kumanaan gantaal baa yaa kala boodaysa oo qolaba meel inba meelba loo yaa diyaarado.
Hadda ma kala garanaye.
Hadda waa adeegta Imaaraadka Carabta, 812 diyaarado maxay tahay?
Waa wax la yaab leh.
Wax la yaab la waa oo iswada qarxinaya. Waxay ku leeyahay waan qaqabanaynaa, 10 baa qarxaysa, kuwa banaanka iskaga qarxay, kuwa meel aan meeshii loo wado iskaga qarx, kuwa iska dhaafay kuleen Imaaraadka oo webiyada badaha ku daadanaya.
Laakiin dhanka hadda Israa'iil markay dirayaan, 10,000 bay halkii mar diraan.
10,000.
10,000 bay hal mar dirayaan.
Oo hawada loo Lagu asqeynaya.
Hawada gelinayaa. 10,000-kaa kun markay diraan, 5,000 hadday mataqaana la qabto, shanta kale mataqaana way geli.
Ha gasho.